Dagaaladii sokeeye ee dalkeeni Soomaaliya kadib, wadamada ay dadka Soomaaliyeed muciin bideen waxaa ka mid ah dalkani Kenya. Waxaana xusid mudan dadka Soomaaliyeed inay leeyihiin hal abuur firfircooni ay ku kasbadaan dadyowa ay la nool yihiin. Haddaba warbixintanadu waxaanu ku eegi doonaa xaafadda Soomaalidu u badan tahay ee Islii, meel aanu bilicdeedu wanaagsanayn marka laga eego dhinac walba, balse Islii maanta waa ay ka duwan tahay tii hore. Waxaa soo hagaagaya bilicda xaafadda Islii ee Soomaalidu u badan tahay. Qaar ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ee xaafadda Islii ayaa samaystay kambaniyo waaweyn, kuwaasi oo ka shaqaynaya dhismaha iyo iibinta guryo bilicdoodu aada u wanaagsan tahay. Kambaniyadaasi waxaa ka mid ah kambaniga Aragsan. Ibraahim Cabdi oo ka mid ah mas-uul ka tirsan kambaniga Aragsan ayaa u warramay TV-ga caalamiga ah ee Dalsan.
Waxaan u mahad celinaynaa TV-ga Dalsan oo nagu soo booqday xafiiska nagu soo booqday Aragsan Construction Company. Islii xiliyada dambe waxay sameyneysaa isbedelo aada u fara badan xagga ganacsiga, xagga markii la dhaha bilicda, haddii la dhaha isbedelo aada u weyn ayay sameyneysaa. Haddii sharxaad yar aan ka bixiyo, Islii waad la socotaa siday ahaan jirtay. Baryahan dambena waxaa kusoo bateen kambaniyada dhismaha ayaa kusoo bateen. In Aragsan Construction Company ay dhisto guryo aada u qiimo badan, ay tayadeeda ay sareyso, securitygooda tight uu yahay, internetkooda uu fiican yahay, inaan ugu faa'iideeyo, aan usoo bandhigo, ayagana ay ka faa'iideystaan. Qiimo dhimis ayaa lagu sameeyey shirkaddan ilaa muddo 6 bil ah. Insha Allah ummadda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa inay ka faa'iideystaan.
Mas-uulkani waxa uu intaasi ku daray in ummadda Soomaaliyeed ee danaynaysa inay xaafadda Islii ka helaan daaro aada u qurux badan oona dhaadheer, qiimahoodina uu yahay mid wada raalli gelinaya ay u hayaan. Cabdulaahi Axmed Daada, Dalsan TV, magaalada Nairobi, xaafadda Islii.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.